Ciidanka booliska gobolka Saaxil ayaa maanta magaalada Berbera ku gubay qaad sharci darro ah oo dhumasho lagu soo geliyay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Saaxil, Faysal Xiise Cilmi, iyo taliyaha howlgelinta gobolka Saaxil ayaa bulshada uga digay muddada qaadku mamnuucaya in magaalada Berbera soo geliyaan.
Ee aan ka soo ururinay magaalada gudaheega iyo wax laga yaacay buu isugu jiraa, waana sidii aanu horeba ugu gubanay unbaa loo gubayaa. Dadweynaha dul qaataan muddada yaree 10-ka cishaa inoo hadhay oo ay iska daayaan si aanay hantidooduna ugu khasaarin.
Marka hore horta Ilaah baa mahadle. Halkan waxaynu ku gubaynaa saaka qaad, haddii Ilaahay leeyahay, magaalada laga soo qabtay oo u badan maaragtay qaadkan la yidhaha balbalaytiga ayaynu halkan ku gubaynaa. Si aynu wada ogsoonnahay, qaadka waa tii la mamnuucay. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, waxaanu dadka uga digaynaa muddadaa qaadku maaragtay uu xayran yahay inaanay maaragtay ciidankana aanay ku rabshin, iyaguna aanay isku rabshin. Oo waxa weeyaan, haddii Ilaahay leeyahay, qaynuun baa laga soo saaray. Qaynuunku waa hab, habkuna waxa weeyaan wax biniaadam raaco weeye.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa gabagabadiisna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaynu ku gubaynaa jaadkii ay ciidanka booliisku soo qabteen. Jaadkan dhowr nuuc buu isku jiraa. Jaadkii dadarta ahaa ama maxaan ku dhahay jabiska ahaa oo meelihii lagu iibinayey lagaga cararay. Se ii sheegeen gaadiid lagu qabtay ma jirin, laakiin goobtii lagu iibinayey ayaa lagaga cararay. Iyo mid maxaan ku dhahday jaadkii waddanka gudihiisa ahaa oo isagana suuqa goobo lagu iibinayey la isugu imanayey. Innagana waxaa guddigeenna heer qaran ee ka hortagga xanuunkan coronavirusku ay go'aamiyeen in jaadka dalka soo galay oo dhani uu mamnuuc yahay, ciddii wadatana la xidhayo, gaadiidka sidana lala wareegayo, iyo inaan suuqa dhexdiisa lagu iibin karin oo goobo lagu iibinayo haddii la arko la xidhayo, goobtaa maxaan ku dhahda laga soo qaadayo, tallaabo laga qaadayo. Marka waa wax gaadiid maxaan ku dhahday laga inta badan wax uu badan yahay wax lagaga cararay goobihii lagu iibinayey.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.